Mashaariic horumarineed oo shirkadda Touchroad International ka hirgelinayso dalkeena. Shirkadda korontada ee EDD ayaa maanta heshiis la saxeexatay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee korontada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey munaasabad lagu dhaqaajinayo mashaariicda horumarineed ee shirkadda Shiinaha ee Touchroad International ka hirgelinayso dalkeena. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay hotelka Kempinski Palace ee magaalo madaxda. Halkaasi markii uu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wehelinayso marwada koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxaa si diiran u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed.
Jabuuta kamara furi, mudanuhu wuxuu taray taariikhda kamara furi.
Munaasabadaasi waxa uu helinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo loogu talagalay in lagu maamuuso mashaariicda horumarka ee shirkadaasi ee dalkeena laga hirgelinayo. Waxaana ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, xubno ka tirsan xukuumadda, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Shiinaha Mudane Cabdalla Cabdilaahi Magel, wakiila ka socda hay-adahan dowliga ahayn iyo mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo military. Agaasimaha guud ee shirkadda Shiinaha ee Touchroad International ayaa halkaasi ka warbixiyey mashaariicda waaweyn ee shirkadaasi ka hirgelinayso dalkeena oo qayb ka ah horumarka dhaqaalaha ee dalkeena. Mashaariicdaasi qaarkood waxaa laga hirgelinayaa gobolada dalka gudihiisa. Munaasabadaasi waxaa horumarka dhaqan dhaqaale ka qaadanaysaa kaalin muhiim ah oo hoos u dhigi doonto shaqo la-aanta, gaar ahaan dhalinyarada. Aan kusii soconna wararkee, waxaa munaasabadaasi khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee shirkadda Touchroad oo qandaraas qaata caan ah oo bilaabay sanadkii markuu ahaa 1999-kii. Hadalku halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in Afrika iyo dhalinyaradu ay ku aadan yihiin qaybta ugu waaweyn ee kor u kaca dhaqaalaha. Marka uu ka hadlay mashruucan, waxa uu sheegay in qayb ahaan uu ka sameyn doono magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, korna u qaadi doono nolosha iyo shaqo abuurka oo labaduba ku xusan siyaasadda maalgashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu jeexay dalka. Naasir Cumar ayaa inoo soo turjumay hadalkii agaasimaha.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sida wanaagsan ee uga soo qayb galay munaasabadan oo lagu dhaqaajiyey mashaariicda shirkadda Touchroad International. Ujeeddada aan ka leenahay mashaariicdaasi ayaa ku saabsan in aan ka qayb qaadano horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu yidhi agaasimaha shirkadda Shiinaha, aniga oo ka dhaqaaqaya aragtida iftiimaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo horumarka u horseeday Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa aan ku rajo weynahay in shirkadda Touchroad ay kaalin buuxda ka qaadato horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo ka shirkadda Tushrod International, waxa aan aad u soo dhoweynayaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee u horseeday horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashaariicda shirkadda Tushrod International waxaa sidoo kale aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed. Mashaariicda shirkadda Tushrod ayaa ku aadan xoojinta dhaqaalaha Jabuuti, sidii uu u abuuri lahaa shaqooyin ugana hordegi lahaa mar walba ama li'ida. Mashaariicda aan wadno ayaa ku saabsan horumarka nolol maalimeedka dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidii dhaqaalaha Jabuuti uu raad ugu yeelan lahaa degmada iyo caalamka. Waxaan ku rajo weynahay sidii aan Jamhuuriyadda Jabuuti uga dhisi lahayn marsooyin, garoomo diyaaradeed, xarumo ganacsi iyo dhakhaatiir. Waxa aan awoodda saaraynaa dalxiiska sidii aan usoo jiidan lahayn maalqabeenno kale.
Some other facilities to service to local people.
Mashaariicdan soo sheegay waxa aan la kaashanaynaa maalqabeenno kale si Jabuuti ay uga faa'iidaysto sida ugu dhaqsimaha badan.
I hope this Djibouti Mall will offer a good place for Djibouti people to spend their daily life.
Agaasimaha shirkadda Tushrod waxa uu intaasi ku daray ugu dambeyntii in xarunta ganacsi ee ugu horeysa ay furi doonaan dhammaadka sanadkan nagu soo aadan. Waxaa kale oo ajendaha noogu jira, buu yidhi, in aan dhaqaajino dhakhtar iyo dhismaha hodheel.
And in next year,
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ugu horeyn sheegay in tan iyo sanadkii markuu ahaa 1999-kii uu dalkeenu ku howlan yahay soo dhoweynta maalgashiga dadka shisheeye oo taladeedu uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mashaariicda shirkadda Tajroad waxa ay waafaqsan yihiin, buu yidhi, ujeedada kor u kaca dhaqaale iyo horumarinta bulshada ee magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaa taasi ay suuro gelinaysaa, buu yidhi, dhismayo fara badan oo weheliya, buu yidhi, goobta dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku taallo. Waa tan qaybtii ugu horreysay ee khudbadda ra-iisul wasaaraha.
Comme vous le savez, mesdames et messieurs, notre pays, depuis plus d'une décennie maintenant, se caractérise par son ouverture et par son attractivité vis-à-vis des investissements étrangers.
Sida aad wada ogtihiin, marweyn iyo mudanayaal, dalkeenna ayaa muddo haatan laga joogo 10 saneeyo sano waxa uu ku tallaabsaday inuu soo jiito maalqabeenno shisheeye oo maalgashada dalkeenna.
Au fur et à mesure, nous sommes devenus une destination sécurisée où l'environnement des affaires, la sécurité juridique, mais également la parité fixe de notre monnaie nous procure des avantages comparatifs indéniables par rapport à la région.
Dhinac walba marka laga eego, waxa aan noqonay dal nabad ah oo ammaankiisu sugan yahay, haddii ay noqoto xag ganacsi iyo xag cadaaladba. Iyo weliba waxa aan leenahay lacag qiimaheegu aan isbedilayn oo aan kaga horeyno wadamada Geeska Afrika. Siyaasadda aan maanta ku tallaabsanay waxa ina gaadhsiiyey hogaamiyaha dalka oo sida ugu habboon ee ugu hanaansan inoogu hogaamiyey tan iyo markii uu xilka uu hantay sanadkii 1999-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Cette politique d'ouverture, d'incitation, d'invitation des investisseurs étrangers, nous le devons, mesdames et messieurs, au président de la République qui en a été le concepteur, le chef d'orchestre de son élection en 1999.
Hase yeeshee, haddii aan maanta kor u kacnay, kor u kaca dhaqaalaheennu waxa uu noqday mid lagu faano oo waa higsiga ama aragtida madaxweynaha. Caqabada maanta ina horyaala iyo tabari waxay xukuumaddu ay ku tallaabsan doontaa in ay kor u qaaddo dhaqaalaheega oo ay ka faa'iidaystaan dadweynuhu siday horumar u gaadhaan.
En effet, si aujourd'hui notre croissance et notre dynamisme économique sont solidement ancrés, c'est grâce au volontarisme de notre président qui assume sa vision au service du pays.
Waana mid aan isku dheelitirayno kor u kaca dhaqaale iyo horumarka bulsho sida inoogu xusan waraaqaha xukuumadda aan go'aaminayno.
Aujourd'hui, c'est grâce à ces acquis que nous envisageons de franchir un nouveau palier sur ce chemin.
Caqabadani, marweyniyo mudanayaal, waxa aan kaga gudbi karnaa haddii aan buuxino saddexda shuruudood oo kala ah: ta ugu horeysa waxay ku saabsan tahay maalgashiga.
Le défi aujourd'hui et de demain pour le gouvernement, c'est le pari d'une croissance économique qui profite à l'amélioration des conditions d'existence de nos populations.
Hase yeeshee, waxaan u baahannahay maalgashiyow inagu taakuleeyo la dagaalanka saboolnimada.
C'est de connecter la croissance économique avec le développement social, comme il est stipulé dans la feuille de route du gouvernement.
Ta labaadi waxa ay ku salaysan tahay goobaha loogu talagalay maalgashiyow oo aan uga gon leenahay in siyaasadda ku aadan ismaamulka gobolka aan ku tallaabsano in gobol walba uu dhaqaalihiisa helo oo dhalin walba oo gobol ka soo jeeda gobolada ka soo jeeda ay helaan shaqo.
Ce défi, mesdames et messieurs, ne peut être relevé que si nous réunissons trois conditions. La première concerne la nature des investissements. En effet, il nous faut des investissements à haute intensité d'emploi capables de résorber le fléau du chômage.
Ta saddexaadi waxa ay ku aadan tahay meelmarinta kaabayaasha dhaqaale.
La deuxième condition, la localisation de ces investissements, la concentration des investissements sur Djibouti.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uu ka waramay oo kale in mashaariicdan loogu talagalay shaqo abuurkooda dalka oo dhan saameyso, taasi ay tahay ujeedooyinka ugu waaweyn xukuumadda. Ra-iisul wasaare hadalkiisii wata waxa uu dhisdataan.
Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, les investissements que le groupe privé Touch
Maalgashiga shirkadda gaarka
Ee laga leeyahay dalka Shiinaha waxa ay u horseedi dalkeena in uu ka hirgalo weji cusub oo horumar dhaqaale ah.
Road s'apprête à réaliser est une illustration de notre nouvelle approche. Le groupe entend investir dans plusieurs activités, aussi bien à Djibouti-Ville que dans nos régions.
Kooxdan shirkadani waxa ay doonaysaa in ay ka maalgashato xarumo badan oo ka mid a magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana ay kala yihiin xarumahaasi ay ka maalgashanayso dalkeena gobolka Ubukh oo ay ka dhisi doonto dhaba diyaaradeed, hoteel weyn oo laga hirgeliyo jasiiradda Sadfareer iyo xarunta dalxiiska ee laga dhisi doono Raasiyaan.
Mais le souhait du groupe d'investir dans la région d'Obok, dans un aéroport, dans des hôtels, en face de l'île de Sept Frères et Rassiyan, correspond exactement à ce que le gouvernement recherche, c'est-à-dire des investissements décentralisés à haute intensité d'emploi, mais aussi les infrastructures qui peuvent servir de levier à tous les circuits économiques de la région.
Taasi ayaa ah mid ay xukuumaddu raadinaysay maalgashigeega. Waxaana ay aniga ila tahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in kooxda ka socota shirkadda gaarka ee Tash Road ay tahay faa'iido weyn oo maalgashi in ay dalkeena u tahay. Xukuumaddu waxay uga gol leedahay in maalgashiyadan ay abuuri doonaan shaqooyin oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinta dalka oo ay u horseedi doonto horumar dhaqaale goboladaasi.
Et la région d'Obok, grâce à ces investissements, seront dans une logique gagnant-gagnant. Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement,
Gobolka Ubukh haddii ay ahayd gobol uu saameeyo abaaruhu iyo shaqayari, waxa ay noqon doontaa mid maareysa dhaqaalaha dalka.
car nos régions longtemps touchées de plein fouet par des cycles de sécheresse, mais aussi très fragilisées par les fléaux du chômage, attendent de nous qu'on leur offre une perspective économique viable.
Xukuumaddu waxa ay go'aamisay in ay ka shaqayso horumarka dhaqaale ee gobolada. Taasi ayaa keentay in aan ku bilowno mashaariicda waaweyn gobolada dalka gudihiisa, sida dhismaha marsada Tajoora iyo in laga qodo khayraadka macdanta gobolada kale.
Cette perspective, nous ne pouvons leur offrir qu'en s'appuyant avant tout sur leurs atouts intrinsèques, sur leurs potentialités gigantesques.
Taasi waxay ini tusaysaa in xukuumaddu ay door bidayso shaqooyinka maamulka dowladda oo horumara ta mashaariicda maalgashiga ee gobolada si ay horumar dhaqaale ay ugu tallaabsadaan dhammaan xuduudaha dalka.
Et nous le savons, les spécialistes nous le disent aussi, nos régions regorgent des terres arables, des capacités halieutiques et des potentialités touristiques. Ces richesses, il nous faut les explorer, les exploiter et les mettre en valeur pour que chaque région trouve en lui-même.
Ugu dambayntii, tani waxa ay tusaale u noqonaysaa horumarka aan ka hiigsanayno gobolada dalka gudihiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo aan warays la yeelanay waxa uu ugu horeyn tilmaamay in mashaariicdaasi ay qeyb ka yihiin mustaqbalka Jabuuti ay higsanayso. Waxaanu intaasi raaciyey in mashaariicdani saameynayso waaxyo kale oo horumarka dalkeenna ah oo u qorshaysan xukuumadda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiinse dee waxaan anigu qabaa warka inaanad inagu dadka gaadhsiinin in ay naaqus tahay mara waaxid halkii aan doonaynay in la gaadhsiiyo, oo waxa aan qabanaynaba dadweynuhu uunan hagaag u ogeyn ayay u egtahay. Wixii mashaariic waaweyn ee annagu ay dowladdu ay ka dhiganayso asaas ay ka dhiganayso ama kaabayaasha la yidhaahdo ee tareenka ahee, boorarka ahee, waddooyinka ahee, waxaas iyaga dowladda ayaa toos u qaadanaysa. Laakiin wixii kale ee dadweynaha lagu soo jiidayo waxa weeyaan maalgelinta shisheeyaha oo meel qayb waddankeenna aan isleenahay dad badanna uu qaban karaa, shaqooyin badan uu abuuri karaa, maalgelin fiican uu keeni karaa, lacagna dadka uu u keeni karaa aan leenahay waxa weeyaan dalxiiska. Dalxiiska ayuu arrintani ku saabsan tahay maanta inteeda badan, iyo maxaa la yidhaahdaa warshadda maraakiibta samaysa ama dayactirta ama kuwa cusub samaysa, chantier naval oo Ubukh uu ka samaynayo, iyo Siyaan oo aan doonayno inaan sida reer Sharm el Sheikh aan aeroport u gaara aan u samayno. Maxaan ku idhaahdaa, dadka daneeya ama jecel badda gunteeda inay ku dalxiisaan halkaas, in meesha ugu fiicnayd, meelaha dunida ugu fiican bay ka mid tahay meeshaas. Sidaa daraaddeed waxa aan damacsannahay isaguna iminka lacag fara badan inuu halkaa geliyo, inuu tuuristiga diyaarado intuu ku keeno toos uu halkaa u keeno ayuu damacsan yahay. Annagu inaan biyihii u keenno weeyaan. Koraankana kolka aan ka saarno, maxaa la yidhahdaa, geothermiga Ubukh inaan gaadhsiino iyo waddadii Ubukh iyo isku xidhaysay Dumeera. Isaguse iminka ahaan wuxuu leeyahay kooraankii anaa samaynaya, biyihiina anaa badda macaanaysanaya intaad inagu soo wadiin alaabtiina. Sidaa daraaddeed yani mashruuc halkanna wuxuu samaynayaa magaalo yaroo gaar ah oo isagu uu leeyahay, dalxiiskuna ha yimaado, dadka ka shaqaysanaya logistiga boorkana ya meel ay ku nastaan, moolal ma garanaysaa ay magaaladu ay wax ka iibsatana Uu ku darayaa jasiirad yaroo bartanka ah oo u dhexaysa labada boorna uu ka dhex samayn doonaa haddii Alla yidhaah.
Haddaba goobta laga hirgelinayo mashaariicdaasi ee Raasiyaan waxaa dhowaan boqosho shaqo ku tegay koox wariyayaal ah oo ka tirsan golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti. Wariye Maxamed Daahir oo ka mid ah kooxdaasi ayaa micnaha faahfaahsan ka bixiyey qeybaha kala duwan ee mashaariicdaasi.
Hawsha halkan ka bilaami doontaa dhowaanta. Waxaad isweydiinaysaan baan filayaa golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti sababta ugu yimiday goobtan Raasiyaan ee iminka dhismuuna ku hulin. Waxaan ugu talagalnay ama ujeeddadeedu ay tahay in goobtani sida iminka ay tahay aan taariikh ahaan ku reebno, waayo dhowaanta waxaa ka bilaabi doona hawl aad iyo aad u weyn. Waxay noqonaysaa xarunta dalxiiska ee degmadan Obokh iyo guud ahaanba waddanka. Waxaa halkan ka bixi doona waxaa loogu magacdaray xarunta ama magaalada dalxiiska. Waxaa halkan ay noqon doontaa goobta ama marsada dadka dalxiiskii ay ku soo xidhaan maraakiibta ay la socdaan, ee halkani ay noqonayso magaalo ballaadhan. Waxaa halkan ka bixi doona hoteello waaweyn oo loogu talagalay dadka dalxiiska. Waxaa kale oo jiraya dhabo diyaaradeed oo aad iyo aad u casri ah oo gumbuurtan aad arkaysaan ka dambayn doonta. Waxaana dhabahaasi diyaaraduhu yahay mid caalami ah oo loo galay in halkani ay noqoto xarun weyn oo dalxiis oo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu aad uga faa'iidaysan karo. Waxa weeye mashruucani mashruuc aad u ballaadhan oo dhowaanta hirgeli doona oo la siiyey shirkado Shiina ah. Waxaana dhowaanta shirkadahaasi ay dhowr jeer ba yimaadeen goobtan. Waxaa halkani ay noqon doontaa goob ay ku baxdo ilaa iyo dhowr milyaar oo faranka Jabuuti ah, waana goob ka mid ah goobaha mustaqbalka aad iyo aad wax uga qaban doona dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo dhaqaaluhu u baahan yahay ilo dhaqaale oo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu isku hadlayn karo.
Brefega gobolka Obokh Xasan Daabale Axmed ayaa saaka booqday degmada Raasiyaan ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana uu horkacayay mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo militari. Ujeedada socdaalka brefega ayaa ahayd mid uu kusoo indha-indheynayo goobta ay maalqabeenadu ka socdaa dalka Shiinuhu ay ka dhisayaan Raasiyaan hotel caalamiga ah iyo garoon dayuuradeed oo u jira dhowr kilomitir goobtaasi. Waxaa kaloo goobtaasi soo gaadhay iyaguna gaashaanle Shakiib Cali, maalqabeenada Shiinaha, madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Diini Maxamed Burhaan iyo gaashaanla dhexe Aadan Xasan Galab. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey brefega gobolka Obokh mudane Xasan Daabale. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxaay soo indhe-indheeyeen goobta laga dhisayo hoteelka caalamiga ah oo ay sawiro ka qaateen goobtaasina, islamarkaasina la isku afgartay siyaabaha loo dhisay hoteelkaasi. Wafdigaasi waxaa kaloo ay tageen goobta kale ee laga dhisayo garoonka diyaaradaha oo ka agdhow Raasiyaan ee ka tirsan gobolka Obokh. Intaasi kadib brefega gobolka Obokh waxa uu u fidiyey wafdigaasi iyo mas-uuliyiinta harimo sharafeed, waxaana martiqaadkaasi aada ugu bogay wafdiga Shiinaha. Brefega gobolka Obokh Xasan Daabale waxa uu siiyey wafdiga Shiinaha hadiyado farshaxan ah oo ka turjumaya xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mashruuca dhabada tareenka ee isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya ee hawshiisu bilaamatay muddo iminka laga joogo 14 bilood waxaa howlihiisa qabsoomay lagu qiyaasay 54.6%, kuwaasi oo ka kooban dhismaha kaabadaha iyo wadada uu mari doono xadiidku. Waa kan qormo aan idinka soo diyaarinay howlahaasi. 10 bilood oo keliya ayaa ka hadhay wakhtiga loo qoondeeyey dhammaystirka dhismaha dhabbada xadiidka ee cusub, waxaana xilligan ka muuqataa muuqaal wanaagsan oo tilmaamaya habsami u socodka howlaha dhismo ee dhabbadaasi. Habsami u socodka dhismahaasi oo u taabagalay sidii loogu talagalay ayaa lagu qiyaasay 54.6% in dhidbaha loo aasay dhismayowga qaar, hadday ahaato dhismaha kaabadaha waaweyn ee loogu talagalay in tareenku kor maro ama godadka loo daloolinayo.
Marka la eego dhinaca dalkeenna, waxa uu khadkaasi dhan yahay 81 kilomitir. Dhabadaasina waxaa run ahaantii si weyn uga muuqdaa dhismaha bundooyin iyo dhulka loo dalooliyey oo dhan 104 iyo oo dhan 141 meelood oo loo dalooliyey iyo dhismaha 15 kaabadood oo ay ugu weyn tahay kaabadda Holhol. Mashruuca dhismaha waxaa faraha ku haya shirkadda dhismaha ee laga leeyahay dalka Shiinaha, waxayna bilowday dhismaha 20 xarumood ama lagaar oo loogu talagalay in tareenku istaago. 16 waxaa laga hirgelinayaa dhinaca dalka Itoobiya, halka saddexda kale laga dhisayo dalkeenna, waxayna kala yihiin Cali Sabiix, Holhol iyo lagaarka Nagaadh, halka midka harayna laga dhisayo dhulka suudinta ee u dhaxaysa labada wadan. Waxayna xaruntaasi dambe martigelinaysaa si wadajir ah ciidamada booliiska iyo kuwa canshuurta ee labada dal. Gees kale, howlaha dhismaha dhabbada xadiidka ee laga dhisayo inta u dhaxaysa Nagaadh iyo Dooraale ayaa si rasmi ah loo dhaqaajiyey 1dii bishii Desembar ee sanadkii hore. Dhismaha dhabbadaasi oo dhan 12 kilomitir waxaa loogu talagalay in ay fuliso dhoofinta alaabada ganacsi ee dibadda ka imanaysa ee u socota dalka Itoobiya iyo wadamada degmada. Dhabbadaasi ayaa iminka dhismaheegu muuqdaa, waxaana khadkeegu maraya meelo ay ka mid yihiin dixda Xumbuli, wadooyinka koowaad iyo labaad ee dalka. Waxaana dhismaha khadkaasi tareen hubaal u baahan yahay kaabado. Sidaasi darteed waxaa shan kaabadood oo waaweyn laga hirgelinayaa meelahaasi kala duwan. Agaasimaha guud ee shirkadda dhabbada xadiidka, Maxamed Rooble Dhabar, waxa uu sheegay in uu aada u soo dhoweynayo habsami u socodka tayada leh ee dhismaha dhabbada xadiidka oo maanta laga joogo, buu yidhi, 14 bilood markii la bilaabay. Waa mashruuc taabagal ah oo labada wadan si wada jir ah ugu suuro gelinaya horumar, waxaana dalkeenna marka loo eego mashaariicda barbarka socda ee marsooyinka, dhismaha wadooyinka, dhismaha dhabbadani uu suuro gelinayaa in uu noqdo halbowlaha ganacsi iyo midka dhaqaale ee wadamada degmada iyo weliba xubnaha COMESA. Warkiina caawa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku wada kulmi doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay iyo dhammaan farsamo yaqaanada. Habeen wanaagsan.